Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yalan, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yalan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maanta madaxtooyada Soomaaliya ama madaxtooyadii looga arriminayay guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu marti qaaday laguna soo dhaweeyey youtuberka caanka ah Asad Xaajiyo oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, socdaal ku joogay. Casuumaad rasmi oo ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu halkaasi ku gaaray, si aad ayaana loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu la kulmay waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshihiisa Asad Xaajiyo inuu cagta soo dhigo magaalada Muqdisho oo muddo ku siman 12 sano ee ugu dambeysay isagoo markaasi xaalad halisa ku jiray, dalka dibadiisana arrimo caafimaad loogu qaaday. Khamiista aynu kasoo gudubnay toddobaadkaynu soo dhaafinay ayaa si weyn Asad Xaajiyo loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waa Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Soo dhaweyntiisa xilligaasi waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan siyaasiyiin, wasiiro, dhalinyarada markaasi caanka ka ah baraha bulshada. Dhammaantood waxay muujinayeen garab istaaga Asad Xaajiyo iyo sida ay usoo dhaweynayaan. Adiga qirna maanta madaxtooyada Soomaaliya ayaa kamid meelaha lagu soo dhaweeyey. Waxyaabaha xataa sidoo kale Asad Xaajiyo isagoo dadka rabay inuu ka qosliyo, ka madadaaliyo, waxa uu yiri: "Koobkan hadda aan shaaha ku cawaayo ma koobkii qaranka ma madaxtooyada Soomaaliya u yaala ma laysiin karaa?" Adi waxyaabo badan ayuu sheegay oo markaasi dadkana ay aad kommentiyada markii u qoray dhahayeen: "Koobkan Asad shakhsi ma lahan, qaranka ayaa iskale, hantideena ayaa lagu gada canshuurtan," iyagoo dadka markaasi kaftana markaasi ugu qoray qaybta faallada ama commentiga. Marka waxaan isla fiirin doonaa soo dhaweyntii ee lagu sameeyey aqalka madaxtooyada oo weliba isbedel weyn uu ku socdo muddooyinkii u dambeeyey oo madaxtooyada aad loo dhisayo, horumar badanna saacadihii u dambeeyey ama maalmi inuu kasoo gudubnaba ay gaaraysay qaab dhismeedka iyo isbedelka marmar ka dambeeyaba lagu sameynayo madaxtooyada Soomaaliyeed. Muuqaalka dogsoo gaara daawada laagnosar. Intaynu aadin qodobkeen xiga, waxaan la fiirin doonaa soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta madaxtooyada Soomaaliya ugu sameeyey youtuberka caanka Asad Xaajiyow iyo Asad isagu naftarkiis dareen ahaan siduu ugu faraxsanaa in madaxtooyadii lagu casuumo iyo sida markaasi uu usoo dhaweynayo isbedelka socdo iyo ballanqaad uu horay u sheegay in madaxweynaha uu sheegay magaalada oo nabad ah inuu imaan doono, loo hagaajin doono, hadeertaana arrintii uu ka dhaweeyey. Aan isla fiiran, saaxiibayaal, muuqaalka. Please like-tada oo muhiim, share noogu sii dar fikirkaaga qodobkan wuxuu ku leeyahay, waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada.
Hadda aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan usoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo he waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Asalaamu calaykum. Asad, أيوه، سنتا لعبتها هاي، good to see you. ما شاء الله، هاي caafimaadkaaga هاي dadka fiican badan, alxamdulilah. Khayr هاي xamar ka war.
Maasha, si weyn liisoo dhaweeyey.
Hay.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay joogitaanka dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay khatartaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyad dalkooda ay noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah.
Asad madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey welibana waa koobka yani u horeey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koobka ma qaadan karaa? Waa qaadaa bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobkan, tiishiga xitaa waa qaadanaa.
Yaa xafiiskaaga dhiganay?
Qalabka madaxtooyada hore usii qaadanaa oo xasuusa ii tahay. Insha Allah waxaa qaadan doonaa Malaysia li ogolaad ma?
Haa, lagu ogola, fasaxa u tahay.
Fasaxa mo?
Ah.
Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, saaxiibayaal, haddii aynu guda galno qodobkeena xiga, Waxuu noqon doonaa. Dhowaantan madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Gaza ay noqon doonto meel loo dalxiis taga, islamar ahaantan laga barakicin doono guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta. Arrintaas saacadihii u dambeeyey shacabweynaha caalamka, si gaara bulshada Soomaaliyeed, ayaa aada uga dhidhiyay, waxayna ku tilmaameen falkaasi in uu yahay wax aad iyo aad looga xumaado, marnaba aan loo dulqaadan doonin. Saan ognahay, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho tanii markuu bilowday gumaadka lagu haayo shacabka Falastiiniyiinta waxa ay wadeen dadaalo iyo gurmad loo sameynaya dadkaasi. Dhaqaale ayaa la ururinayay, kaamamka markaas ay ku sug yihiin ayaa waxaa la gaarsiinaya gargaar, iyadoona calanka Soomaaliya xiliyadaas aad ku arkaysay baraha bulshada Falastiin inay soo muujinaysay. Xabad joojintii kadib ee dhaqan gashay, Netanyahu iyo Trump ayaa shir jaraa'id ay si wada jir u qabteen. Waxay ku sheegeen in gebi ahaanba la tirtiri doono Gaza, maadaama ay noqotay meel burbur iyo meel dagaal, halkaasina ay noqon doonto deegaan oo Maraykanku maamuli doono, Israa'iilna ay deegaan ka dhigan doonto, ay noqon doonto goobo loo dalxiis taga. Hub ayaa lagu xiri doonaa guud ahaan dabaqyada hadda burbursan, dhulka ayaana la simi doonaa, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Maraykanka. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ugu hor Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan ayaa ka hadlay kulan maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay sheegeen in shacabweynaha Soomaaliyeed aysan marnaba raalli ka noqon doonin. Sidoo kaleetana guud ahaan wadamada caalamka ayaa iyaguna dhankooda diiday. Dowladda Masar, dowladda wadanka Turkiga, Urdun, wadamo badan ayaa aad uga gelgesho ficilkaasina, waxay ku tilmaameen wax aad iyo aad looga xumaado oo aan marnaba loo dulqaadan doonin. Maxay adiga kula tahay, daawada? Isla fiirin Sheekh Cabdilxayi iyo muuqaalkiisa.
Waxaa xusid mudan dadka qaarkii marka ay soo diraayaan taakulaynta kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay ka fureen Gaza, waxay ku daraayaan xoolahoodiina way bixinayaan, ducana way ku daraayaan, qaarkoodna way la oynayaan xanuunka haya daraaddiis. Taas waxay kutusaysaa arrintu inaysan ahayn iska keenkeen ee ay tahay arrin caqiide ka soo go'aysa oo jirkooda qayb ka mida oo gubanaysa oo la dubanaayo ayay meesha ku arkaayeen. Halkaasa waxaan ka asaasnay kaamkaas. Markii ay arrintu sii adkaatay oo muddo dheer ay socotayna, bilowgii hore waxaan ku wadnay xagga koonfurta iyo Khan Yunis. Markii dambe ay dhibaatadu ka bilaabatay shimaalka ama waqooyiga, Jabaaliya iyo Beytlaahiyana, waxaan u soo wareegnay inaan dhinaca kale ayagana aan gaarno maalmihii ay ugu darayd. Marka labadaas dhinacba agoontaan kaalmaynaynay, dadka kaamka ku jira ayaan cunto siinaynay, ciidda markii la gaarayna carruurtaan ka farxinaynay. Yacni sadaqadii ummadda Soomaaliyeed halkaas si fiican ayay u gaartay. Markii xabadda hadda ay joogsatay oo dabaaldega ay reer Falastiin ay bilaabeenna, dadkii ay u soo mahadceliyeen ee dabaaldegaasi ay ku xuseen waxaa ka mid ahaa shacbiga Soomaaliyeed oo ay leeyihiin guushan qayb ayaad ku leedihiin, maadaama xilliga ugu adkayd aadna garab taagnaydeen. Shirkan wuxuu imaanayaa marka ayada oo qaybtii labaad ee dib u dhiska Gaza hadda uu bilaabanayo. Dadkii markay dib u laabteen guryahoodii oo baaba'san ayay tageen. Markaasaa meesha ay ku soo laabanayeen ee jidadka ah waan ila wadaagi doonaa sawirrada ay ku dheggan yihiin tobeello weyn oo Somali Action Network Soomaaliya ay ku qoran tahay oo ay leeyihiin soo dhowaada, guryihiinna dhismihiisa ayaan ka qayb qaadanaynaa, tacmiirkana waan ka wada qayb qaadanaynaa. Marka shirkan wuxuu imaanayaa baaq aan jeedinayno oon leenahay guryahaas la baabi'iyey ee sidaas ah dadkii wax ka dhisi lahaa ayaa tihiin, teendhooyinkii lagu dhisi lahaa meeshii ay geli lahaayeen. Haddana wuxuu ku soo imaaday oo haddana xalay aad maqlayseen Trump oo leh reer Gaza ayagoo dhanba waa laga bixinayaa Gaza, waxaa loo eriyayaa waddamada deriska sida Masar iyo Urdun. Ghazana waxaa laga dhigayaa goob dalxiis oo adduunku iska leeyahay oo reer Falastiin aysan lahayn. Taas marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed isu soo baxa maanta isu soo baxay kelimadiisa wuxuu ku leeyahay arrintaas ayada ah wax soconaya ma aha. Trumpna waa kelimo uu iska yidhi, wax soconaysa ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Arrintaas marka uu ku dhawaaqay oo ah reer Gaza ayaa la bixinayaa oo dhulkoodii laga qaadanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka awood badan. Siduu Ilahay Qur'aan ku sheegayna, walan yajcal Allaahu lilkaafiriina muminiina sabiila. Ilaahay marna u yeeli maayo gaalada inay ku dabargooyaan dad muslimiin ah. Haddii uu ku dhawaaqay in shacab dhan la dabargoynaayo, taasi mid oo soconaysa ma ah, mana dhici doonto. Laakiin waxay u eg tahay oo muuqanaysaa wixii ay inoo qarinaayeen ee ahaa shib intii loo dhaho taajiirkii la waday oo la baabi'inayay ayuu si caadiya u sheegtay. Marka caalam islaami ayaa waxay ku tahay xujo weyn oo ah waa kaas saasaan yeelaynaaye, maxaad samaynaysaan? Marka wixii ay samayn lahayn shacbiga islaamka ay meel kasta joogo oo shacbiga Soomaaliyeedna uu ka mid yahay, qayb waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala marxalad cusub oo la gelaayo. Marka waxaan leeyahay marxaladaasna reer Gaza ku soo socota ee laleeyahay waa la barakicinayaa, Shacbigii Soomaaliyeed ee marka horeba barakacooda diidanaa ee garab taagnaa waajibka ayay kusii ballaarinaysaa. Yaryar waxaa ku qoran magaca qofka, waxaa ku qoran accountkii tabarucaadka lagu ururinayey. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad kaga jawaabtaan oo qof walba oo meesha soo galay beertan aad ku jirtaan arkaysaan, waxaa loo soo galaa maalmahan oo kale dadku inay galbihii joogaan ay ku nastaan. Kharash iyo lacag ayaa lagu soo geli jiray, laakiin munaasabadan daraaddeed ayaa free looga dhigay. Marka waxaan idinka codsanaynaa, kulley lacag waad bixin lahaydeene, tii aad ku soo geli lahaydeen dhanka kale u rogo oo lambaradaas laidiin qaybiyey ku ririda, Gaza ha gaarte. Marka beertana ku soo gal, Ghazana u dir, wax la heli kara maaha. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.